Inta badan dadka waxay ku wada dadaalaan waxyaabaha mufdiraadka ah ee soomka burihayo inay iska ilaaliyaan, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo soomka nafsadiisa aan burihaynin, laakiin thawaabkiisa burinayo. Mid sooman badana oo soomkiisa aanan ka helaynin ila aljuuc waalcadash, gaajo iyo oon. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu watacaala ee nagu kulmiyey makaankan barakeysan. Kadib waxaan soo dhaweynaa kuna faraxsanahay TV-ga SYL TV iyo asxaabtiisa. Intaas kadib, saacado kadib, in sha Allahu tacaala waxaan qaabili doonaa ambana soo qaabili doono bishii barakeysneed ee Ramadaanka, taas oo ah ruknun min arkaan alislaam. Sidaas darteeda yaquulu Allahu tacaala fi kitaabihi: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Ilahay wuxuu leeyahay dadkii Ilaahay rasuulkiisa rumeeyayow, kutiba calaykum asiyaam. Naadaahum biliimaan. Ilahay wuxuu dadkaas ugu naadiyey iimaan, tanbiihan lahum cala istimaaci maa yulqaa ilayh. Kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sida loogu farad yeelay dadkii idinka horreeyey oo min alambiyaa'i wa umamihim, ambiyadii idinka horreeyey iyo ummadahoodiiba, min ladun Aadam ilaa cahdikum haada. Fatashbiih marka fi lfardiya laa fi lkayfiya wathawaab. Kayfiyada iyo thawaabka maya, laakiin tashbiiha ka dhexeeyo ummadihii hore iyo ummaddan waa fi lfardiya. Intaas kadib, ikhwaanii fi llaahi, siyaamku wuxuu leeyahay tacriif. Tacriifkiisa markii luqada loo ugu horeyso, luqada aan sheegno, waa alimsaak. Markii sharciga la maranayo waa imsaakun can shayin maqsuusin fi zamanin maqsuusin min shaksin maqsuusin. Waa imsaakun fi shayin maqsuus, shaygaas laga haysanayo oo maqsuuska waa maxay? Wa huwa almuftiraat. Fi zamanin maqsuus, zaman haddana maqsuus ah. Waa kee zamankaas? Min duluuci alfajr ilaa guruubi shamsi, intuuna dhalan fajarka iyo ilaa qorxada ay ka dhacdo, min shaksin maqsuusin wa huwa almukalaf. Intaas kadib, ikhwaani fi llaahi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaan ayuu soomay. Sagaalkaas Ramadaan sideed ka mida waxay ahaayeen 29, halna wuxuu ahay 30. Waxaana la faradeeda siyaamka, sida lawada og yahay, sanadka labaad ee hijriyada, Shacbaan. Ikhwaanii, marka qof walboo muslima waxaa laga maarmaan ah inay u diyaargaroobo, maadaama ay tahay cibaado qof kasta horteeda looga rabo. Qoftuna shaharkan, shahru Ramadaan min alashhur alqamariya, wuxuu ka mid yahay shaharkan barakeysan ee bishan Ramadaanka ah min alashhur alqamariya, bilaha qamariga ah. Marka wax la xisaabayo, qaarna waxaa loo xisaabaa cadadiya, qaarna waxaa loo xisaabaa shamsiya, qaarna waxaa loo xisaabaa qamariya. Asaga wuxuu ka mid yahay qamariya. Marka waktigiisa ma gelaayo. Walaa yahbutu hada shahr ilaa biixdaa wasiilatayn, laba wasiilo mid ka mida maahane. Tan ugu horeyso, alwasiilatu lula, ru'yat lhilaal, waa in bisha la arkaa. In bisha la arkaa ayaa ku suurtagelaa kuna waajibaa. Tan labaad waa ikmaalu Shacbaan 30, in bishaan barakeysan ee Shacbaanka ah 30 uu gaaro. Sidaas darteeda qofta markii ay haleysho Ramadaankii, Ilaahay u suurtageliyo, waxaa laga maarmaan ah inay Ramadaankeeda ilaashato. Inta badan dadka waxay ku wada dadaalaan waxyaabaha mufdiraadka ah ee soomka burihayo inay iska ilaaliyaan, laakiin waxaa jira waxyaabo kale oo soomka nafsadiisa aan burihaynin, laakiin thawaabkiisa burinayo. Kaas marka sidoo nabigaba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kam min saa'imin laysa min siyaamih ila aljuuc waalcadash, ayuu dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mid sooman badana oo soomkiisa aanan ka helaynin ila aljuuc waalcadash, gaajo iyo oon. Marka waxyaabaha kuwaas waxaa lagu magacaabaa muxbidaat ayaa lagu magacaabaa. Tan ugu horeyso waxaa waayey alghayba, soomka thawaabkiisa qofta ka burinayso. Nabigana wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, haybadaas xanta ah waa dikruka akhaaka almuslim bima yakrah, in aad ku xusto walaalkaaga muslimka ah waxa uu ka hayo, walow kunta saadiqan, aba iska ahaata mid run sheegayso.
Mid run sheegaysa aaba ahaatid. Tan labaad oo soonka burinaayo thawaabkiisa waxaa ka mid a, sida la sheegay, annamiima, waa isku dirdiraha. Waxaana lagu sheegaa namiimnimadaas waa naqlu lkalaam biqasdi iiqaaci alfitna, in kalaamka la guuriyo iyadoo qofta weli muraadkeeda uu yahay inay fitna meeshaas ay ka dhacdo. Tan kale oo burinayo soomka thawaabkiisa waa alkadib, waa alikhbaar bigayri alwaaqic, qofta inay ikhbaar ay suubisay, khabarto bigayri alwaaqic, wax aanan dhicin. Kan kale oo soomka burinaayo thawaabkiisa laakiin soomka aanan burihayn waxaa ka mid a annadaru bimaa yaxrum, wixii kaa xaaraam ahay in aad fiiriso, amba aad fiiriso wixii kuu xalaal ahay laakiin bishahwa aad ku fiiriso. Kan shanaad ee soomka thawaabkiisa burinayo waa qowlu zuur waalfuxshu waalcamalu bih, qowlka zuurka ah, xumida iyo camal xumidaas la camal falo. Nabigaana sheegay calayhi salaatu wasalaam ou dhahayo: "Man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilahi xaaja min an yadaca dacaamahu wa sharaabah." Waxaan marka dhammaan aan iskugu wada dardaarmaynaa, haddii Ilaahay marka ugu horeysa aan ka baryaynaa in Ilaahay sama nagu gaarsiiyo annagoo caafimaad qabno, kadibna haddii aan haleelno in aan soonkeena ilaashano. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.